Madaxweynaha Maraykanka oo ku wajahan Israa'iil, Iiraan oo ku hanjabtay inay tallaabo culus qaadi doonto, Yuhuudda oo xaaladii ugu adkeyd ku jirta, iyo degmooyin hor leh oo Israa'iiliyiinta ay ka qaxayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku wajahan Israa'iil, waxayna u muuqataa in Maraykanka garab istaagooda ee Israa'iiliyiinta uusan ahayn mid aan kala har lahayn si caalamka ay uga gadaan in Israa'iil iyada la beegsaday, balse ma muuqataa dhibaatada Israa'iiliyiinta ay ku hayaan Falastiin oo Maraykankii xitaa uu ku kalifay waddamadii Carbeed inuu cunaha qabto oo aysan ka hadli karin qadiyadda Falastiiniyiinta. Hogaamiyaha Maraykanka Joe Biden ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka dego magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'iil. Biden ayaa ujeedooyin kala duwan laga soo saaray sababaha ka dambeysa booqashadiisa ee Israa'iil iyo waxa ay uga dhigan tahay, waxayna wararka qaarkood ay tilmaamayaan in uu qorsheynayo inuu halkaas uga dhawaaqo qorshe Maraykanku uu ku doonayo in taageero uu u helo garab istaagiisa Yuhuudda ee ku aadan in ay dhammaan waddamada caalamka taageeraan Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka ayaana la filayaa in uu booqdo Israa'iil xilli gantaalada Xamaas ay ku dhacayeen gudaha Tel Aviv, taasoo hadda cabsi kale oo soo korortay muujinaysana in ay hadda Maraykanku dib uga fiirsanayaan booqashada madaxweynahooda ee dalkaasi. Joe Biden ayaa isagu u ballan qaaday Israa'iil garab istaag weyn iyo in ay ka dhicin doonaan waxay ugu yeereen kooxda argixisada ee Xamaas, oo ay ku sheegeen Xamaas yihiin argixiso, balse ay Biden iyo dowladdiisu doonayaan in dhulka ay la jaraan Falastiiniyiinta, islamarkaana gebi ahaan halkaasi ay ka rarayaan dalkaasi Carabta ah. Biden ayaa la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu, ay ka wada hadli doonaan xaaladda Israa'iil, dagaalka ay kula jirto Xamaas iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto Bariga Dhexe. Biden ayaa hadda waxaa la soo diristay cabsi xooggan maadaama duqeymo Xamaas ay ka geysteen magaalada Tel Aviv, halkaas oo ahayd meeshuu ka degi lahaa Joe Biden. Khubarada amniga Maraykanka ayaa sheegaya walaac weyn ayay nagu abuureysaa duqeymaha xilligan ku socda Tel Aviv. Waan ka cabsanaynaa sababtoo ah waxaa halis ku jirta nafta madaxweynaha, ayay yidhaahdeen, taasoo mar kale Maraykanku ay suurtagal tahay inay dib u dhigaan safarka hogaamiyaha dalkaas uu ku tegi lahaa magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ka soko doonistiisa wuxuu jab weyn kala kulmayaa dowladihii Carabta iyo dowladaha qaarkood ee waaweyn sida Iiraan, Turkiga, Ruushka iyo waddamo kale oo iyagu horboodaya in xiisadaasi hoose loo xaliyo oo dagaalka uusan kusii baahin gobolka intiisa kale, halka Maraykanku uu doonayo in cagta la mariyo gebi ahaanba waxa ay ugu yeereen Xamaas hubaysan ee iyadu dagaal kula jirta ee dalkaasi Israa'iil. Maraykanka ayaa doonisiisa Yuhuudda la rabaa in Bariga Dhexe iska degnaadaan, balse waxa uu doonayaa in dhibaatada waddamada kale ee Iiraan ay ka mid tahay gadaal ka riixaya Xamaas la joojiyo, taasoo ah aragti aan u soconaynin Maraykanka. Qaramada Midoobay waxay mar kale ka codsanaysaa, ayaa la yidhi, hay'adaha gargaarka inay galaan Gaza, waxayna ka digaysaa dembiye dagaal oo suurtagal ah in Israa'iil qoortay la gasho. Ravina Shamdasani oo ah afhayeenka wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in ururka uu ka walaacsan yahay in dalabka militariga Israa'iil ee ah in Falastiiniyiinta ay ka guuraan waqooyiga Gaza una guuraan koonfurta ay noqon karto wareejin xooga oo dadka rayidka ah oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Haddii waddan la aaminsan yahay in uu galay dembi dagaal intii lagu jiray colaadda, kiiska waxaa eegi kara maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC. Falastiiniyiintu waa xubin ka tirsan, laakiin Israa'iil ma aha, ayaa la yidhi. War qoraalo uu soo saaray Shamdasani waxa uu intaasi ku daray in weerarada ka dhanka dadka rayidka ah iyagoo isku dayaya inay ka baxsadaan qaybaha ee aan la gudbi karin marinkaasi Gaza, ay tahay dembiye dagaal oo Yuhuudda ay gelayso. Waxay sidoo kale codsatay in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan laheystayaasha Israa'iil, iyadoo warbixinadii ugu dambeysay Israa'iil ay muujinayaan in ku dhowaad 200 iyo something dada laga hayo tan iyo maalintii dagaalku bilowday. Dhismayaasha ku yaalla Gaza ayaa la simay weerarada socda, islamarkaana ay u muuqdaan in gebi ahaantood dhulka lagu daray. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha gaaray xerada qaxootiga ee Jabaliya oo ay dad badan ku nool yihiin oo ku taala waqooyiga ee jilibka meesha la yidhaahdo ee dalkaasi. Habeennimadii ee xalay ahayd, magaaladan ee Khan Yunis ee koonfurta iyo xuduudka Rafah ayaa wajahaysay weeraro ay ku dhinteen in ka badan 100 qofood oo Yuhuudda ay geysteen, iyadoo maantana ay u argudeen Xamaas dadkii ay laysay ee Israel kadib markii gantaallo ay ku hobteen magaalooyin waaweyn oo Tel Aviv, Ashkelon ay ugu horeeyaan. Urdun oo xuduud la leh daanta galbeed iyo Israa'iil oo ay ku nool yihiin dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa si werwer leh u eegaya colaadda haatan taagan iyo waxa ka dhalan kara. Gobolka oo dhan wuxuu qarka u saaran yahay inuu ku dhaco Yamaaska. Boqorka Jordan Abdallah ayaa ka digay xilli booqasho uu ku tegay Berlin. Waxa uu wadahadallo lahaa ee Kanselar Olaf ka hor inta uusan hogaamiyaha Jarmalka laftiisa u jihaysan Israa'iil. Boqor Cabdalaha labaad oo leh awoodo badan ayaa sheegay in khatarta dagaalka in uu sii faafo ay tahay mid dhab ah. Runtii waa dhab, ayuu yidhi, waana mid dhici karta haddii aan hadda laga hortegin, sida uu ku doodayo boqorka Jordan. Waxa uu sidoo kale ka digay in la isku dayo in lagu riixo qaxootiga Falastiiniyiinta Masar ama Urdun. Taasi waa qadcas, sababtoo ah waxaan u malaynayaa in taasi tahay qorshaha qaar ka mid ah tuhmanayaasha caadiga ah si ay isku dayaan oo ay u abuuraan arrimo kale oo ku saabsan dhulka, ayuu yidhi boqorka Jordan. Iiraan ayaa ka digtay suurtagalnimada tallaabo hordhaca oo ay qaado saacadaha soo socda, iyadoo Israa'iil ay isu diyaarinayso weerar dhanka dhulka ah oo ay ku qaado marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil aanan loo ogolaan doonin in ay waxay doonto ka sameyso Gaza cawaaqib la'aan. Xiisada ka taagan xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan ayaa kacsan tan iyo markii Israa'iil ay bilowday aargoosi ka dhana Xamaas ee Gaza. Cabsida halkan ka jirta ayaa ah in tani ay noqon karto weji cusub oo dagaalka ah, kaasoo ay ku lug leedahay Xisbullah. Iiraan ayaa taageerta kooxda Xisbullah. Maraykanka ayaa uga digay Iiraan inay sii horiso colaadda, waxayna Israa'iil sheegtay in haddii Xisbullah ay ku lug yeelato dagaalka inay bixin doonto jawaab ba'an. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay Xisbullah iyo militariga Israa'iil rasaas ku wadaarsanayeen dhanka xadka, balse ilaa iyo hadda dagaalka waa la xakameeyey oo ma uusan noqon sidii la filayay. Balse Iiraan waxay ku cagajuglaysay in xuduudaha ay jebin doonto haddii Israa'iil ay joojin weyso dhibaatada Falastiin ay ku hayso. Waanaga intaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.